Asalaamu calaykum asxaabteyda, seetiin walaashin Saada Kuukonle. Galab wanaagsan, aroor wanaagsan, hadba kuu tahay. Asxaabteyda, aad baa inii salaamay, kaliya laab baa idinka salaamay. Seetihiin? Sharaabadan in kasoo tuuranay, kana ugu horeeya, way badan yihiin, maasha Allah. Kan horta saas kusoo baxay qare ayuu ahaa. Wakanaa jeexanaan soo jeexay. Waxaan rabaa inaan dee sharaabada soo geliyo Ramadaanta. Soo la socod wanaagsan, hana iga ilaawin subscribe-kii yaraaya caatada ahaa ee casaanka ah, ha ilaawin. Sidaasaan kusoo jarjaray, kabacdina mashiinkan ku tuuray. Sharaabada oo caadiga iyo kuwan kale fosterka ku jira Ramadaanta way kala fiican yihiin. Mar haddii aad sooman tahay, waxaa wacan wixii dabiiciga in aad shiidatid, maadaama waxa dabiiciga aad ka helaysid faytamiino aada u kala duwan. Maadaama maanta oo dhanna ayn soomaneen, waxaan kula talin lahaa qof walba inuu sharaabada dabiiciga uu cuno, uusan kana wahsan. Sharaabkan oo fosterkana la iska dhaafo, dhibkiisuu leeyahay, laakiin waa wax yaroo iska fudud. Markiiba biyo ku shub, malqacada sidaa ku dheh. Laakiin kuwana inooga fiican kuwan faytamiino badan oo jidhkeena, maadaama maanta oo dhan aan af xirnayn oo afkeena uu xirnaa, ayaa ii sheegay dib inoogu soo celinayaan. Soo qof walba waxaan kula talin lahaa in ay sharaabka dabiiciga ah la cabo. Babaaygeeni sidana isagana usoo jarjaray, mashiinkan isagana ku tuurayaa. La socod wanaagsanee. Maanta saddexdan sharaabaan, maasha Allah. Mar walba markay Ramadaanta soo dhowdahay, waxaa la dhahaa "Allaahuma balaqtu Ramadaan" ayaa muslim, qof walba muslin ah waa inuu muslimka kale ku dhaho ama walaalkiisa kale ku dhaho "Allaahuma balaqna Ramadaan". Yacni qofka haddaad aragtid isaga oo muslin ah, ama walaalka ha ahaado ama wadan kale ha ahaado, "Allaahuma balaqna Ramadaan" inaad tiraahdo ayaa lagaa rabaa. Soo Ramadaantii baa inoo soo dhow. Sharaabkana wuxuu ka mid yahay sharaabadeeni Ramadaanta kor inoo qaadi lahaa faytamiinadeena kala duwan. Waxaan leeyahay dhammaanteen asxaabteeda kulli igu xidhan, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarig, Ramadaan wacan ayaa ina soo leeyahay. Sharaabadan Ramadaantan ugu talagalay, kuwan iyo kuwo kaloo aada u badan, waadna ila socon kartaa. Sidoo kale waad ii share gareyn kartaa, gambaleelkana waad furan kartaa. Subscribe-na ha ilaawin. Subscribe-ku waxaa adiga ii kaa keenaya qofku inuu ku yimaado. Subscribe markuu kuu noqdo ayaad arkaysaa. Soo asxaabteeda, wallahi aad aad baa inii mahadgelinaya, inii ku mahadcelinayaa. Aniguna waa dadaalaya insha Allah, idinkuna waa mahadsantihiin maadaama idinkoo fara badan ay igu soo xidhmateen. Sharaabkana saasuu kusoo baxay aad aragtaan. Warooy, sharaabadan yaa la ilaawin, faytamiinada oo dhan iyagaa ku siinaya. Haddii indhuhu ku xanuunaan, haddii ii sheegay faytamiinadaada yaryihiin, haddii aadan calcium haysan, sharaabadan markaa afurtid isku qabooji, hana ka wahsan. Waqti sidaas ma kaa qaadanayaan. So waxaan kula talin lahaa qof walba in uu sameysto, khaasatan gabdhaha, iyaga ayaa Ramadaanta jikada u fara badan oo laga rabaa inay keenaan sharaabo noocan oo kale ah. Badanka gabdhaha ayaa jikada gala, ayagana ayaa laga rabaa inay sharaabo oo dabiici ay soo jiidaan oo aysan wahsan. Haddana afakaadho ayaynu soo jarjaranay sida arkaseenba. Kabacdina biyo yar baan kusoo daray oo qabow. Kabacdina mashiinka ayaan ku tuuray. Suu soo baxayna waan isla arki doonaa. Laakiin sharaabadan maanta inii waday, maadaama asxaabteyda qurquruxda badneed aad tihiin, asxaabteyda igu cusub iyo kuwa horey iila joogayba, waxaan leeyahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Channelkayga haddaa kusoo biirtid, waxba iga waayi maysid, haddii ay dhan cunto tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo.
Iyo hadday sharaabo kala duwan tahay, iyo weliba dhanka ducooyinka aad xifdin kartid ama aad ka baran kartid ama aad dhegeysan kartid. So waxaan leeyahay dhammaantiina Ramadaan kariim. Sharaabkeeni saan uu soo baxa quruxda badan leh, asaga ayaa ugu dambeeyay, afakaadhuna ahaa, isaga ayaa ugu dambeeyay, maasha Allah. Sidaa wada aragteen ayuu soo baxay, lagama sheekeeyaanka ah. Wow, ma soo badbadin, garaafaha yar baan kusoo wada shubay isagoo dhan. Intaan ka kulmi doono cashar kale, casharadeena kale ee Ramadaanta ugu talagalay ee quruxda badan leh, sharaabaad hadday noqon lahayd iyo cuntooyin hadday noqon lahayd, intaan ka kulmi doono cashar kale qurux badan, waxaynu ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum